Aniga waxaan ahaa dalkan joogay runtii, weligii dibadda kuma noolaan. Maalmahan un baan u badnaayoo muddo bilo ah baan dalka bannaankiisa ku maqanahay. Wixii dalkaas ka dhacay, qayr iyo shar ahaa, markhaati ayaan ka ahaa. Waxna waa u taagnaa, waxna waan maqlayay oo waan iiga sheekeeyey, waxna waan ka akhriyey. Waxaan arkay dhacdooyin iyo xaalado dalka ka jira oo si dhaba aan looga hadlin oo ku xanuujinaya markaad sii fiirisid xaaladahaas. Markaa waxaan la xiriiray dadka ay ku dhaceen iyo dhacdooyinkaas. Dadkii inay hadlaanna ma rabaan, in laga qoro oo lasoo xigto magacyadooda la qaatana ma doonayaan. Xaaladiina way taagan tahay. Maanta waxay ku dhacaysaa Sahro, berrinta waxay ku dhacaysaa Cabdi, berri damba waxay ku dhacaysaa Xakiimo ayay ku dhacaysaa. Marka waxaasi dadkii haddaysan doonayn inay hadlaan, dadkii haddaysan doonayn in lasoo xigto, waxa inoo furan waxay tahay magacyadooda inaan ka dhaafno oo aan markaa qaadano magacyo kaleeto oo halkaasna aan ka sameyno sheeko ka hadlaysa ama xambaarsan dhacdooyin dhab ah oo xaalado jiro ka hadlaya. Waxaa buuggaas marka ku qoran waa dhacdooyin dhab ah oo aan qaarkood taagnaa, inna aan taariikhdooda iyo meeshay ugu dambeeyeen ama laiiga sheekeeyey ama aan ka dhegaystaba qofkii, maxaa la yidhaha, arrintaa ay ku dhacday. Xaaladahaas marka waan u ciil qabay, xaaladahaas un baan isku soo xiray, iyagii un baan idiin soo qoray. Markaad akhrisatid xaalad walba adaa markhaati ka noqonaysa, idinkaa markhaati ka noqonayaan markaad akhrisataan, welina way socdaan xaaladahaas. Marka waxaa ka mid ah colaadda saameynta ay ku leedahay qoyska, dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan haweenka ay ku leedahay ayaa ka mid ah xaaladaasi. Qiyaas adiga oo aroosa, gabadhii oo aroosa oo maalmo joogta, marka loo soo wariyo in la dilay saygeedii, waa qiyaasi kartaa xanuunka ay yeelan karto. Isla gabadhaas marka lagu qasbo nin aysan rabin oo la leeyahay xoolihii laga bixiyey baa weli xisaabteedii la jaranaaye, waa in uu dumaalaa oo iyadoo aysan dooran, oo laga yaabo ninkaas inuu yahay nin xaasas kaloo badan qaba. Waa dhaqan Soomaaliyeed, laakiin in qasabka laga saaro uunbaa maaragtay muhiimaddu ay tahay. Waa xaalad kale. Xaaladaha kale oo buuggu taabanaya waxaa ka mid ah waxyaabaha la xiriira damaca ragga ee dheeriga ah, saa'idka ah, sida gabadhu markay Berbere joogtay, reerkii qoyskii ay miciinka biday, ay la joogtay, ay la nooleyd, markii odaygii abti ahaa ee habaryarteed ay ka geeriyootay, uu markii ugu dambeeyey iyadii damcay, iyaduna waxay isku aragtay aabbe oo kaleeto ayay u arkaysa. Marka qiyaas aabbe, qofaad aabbe weysatay markuu kuu soo bandhigto inuu ku guursado, weliba xoog kugu dayo, ku xiro, ku dhibaateeyo. Waa dhacdooyin dhaca, gardarrooyin badan oo dhacay ka mid taha. Laakiin waxay ogaanaysaa dadka Soomaaliyeed dhacdo kastoo dhacdaba qofba dhinacuu ka istaagaa. Dad badanaa dhinac fiican ka istaagay, dadna waxaa ka mid a dhacdooyinka marka gabadhu duruufta intaas leeg ay la cararto oo ay tagto deegaan aan laga aqoonin oo cunugna ay wadato, muddo kadib sida la yaqaano xan ayaa ku bilaabanayso. Su-aasha hore xantu waxay ku bilaabanaysaa: cunugaa horta yaa dhalay? Sida loo sii wadana gabadhii wacalkaa la leeyahay. Marka waa xaaladda gabadhaa qabsatay oo meelaha qaar, deegaanada qaar ka qabsanaysa. Waa xaalad jirta, gabdho Soomaaliyeed oo nimankii ka geeriyoodeen oo ilmahoodii wato oo nafta la cararay, iyo qaar kuwo aan maaragtay qeyr qabin intay guursadeen oo ilmihii ku dayaceen oo ay kasoo daba hadli waayaan, oo kadibna iyadii dhibkii lagu dayacii ku dhacay waxaa usii dheer xanta iyo hadal xumada deegaanka u yaal u taala ayaa usii dheer. Waa xanuun kale. Marka iyaduna waxaa ka mid a dhacdooyinka ay taataabanayso xiriirka waalidka iyo caruurta ayaa ka mid a, gaar ahaan marka iskuulku kaa xoog badan yahay. Iskuulku markuu kaa xoog badan yahay ama asaagu uu kaa xoog badan yahay, Ayay meelaha qaarna taabanaysaa. Waxaad arkaysaa wiilku dhibka hooya ay ka martay iyo isagu sida uu dhaqmayo markuu weynaaday ayaad ka aqrisan kartaa halkaas. Runtii talaxumo waa markii ugu dambeysay oo isagoon cidina la tashan uu safar galo. Halkaana hadduu u sheegi lahay hooyadiis way ogeed aabbihiis in loo haysto aano 20 iyo dhowr sano ka hor, way u sheegi lahayd, ha tegina dhihi lahayd. Wuu ka dhuuntay, wuxuu dhex istaagay meel aabbihiisna ku geeriyooday, isaga ruuxiisana loo haysto dad uu hore u dilay loo haysto. Xisaabtiyaa laga jartay. Marka adiguna waxa ay leedihiin, maxaa loo nooleyn, maxaa u nooleyn weysa atoorihii? Maxaa nooleynaa dalkii o dhanaa saas. Soomaaliya horta midaa idiin sheegaya, adduunka kale markaan ka hadlayno, Soomaaliya na aan u eegno, Soomaaliya horta atoora ma noolaado sideedaba. Raggii la yaqaan aawo, sayidkii aawo, Allah u naxariiso, raggii ka dambeeyey aawo, Jenaraal Maxamed Siyaad aawo, Jenaraal Caydiid aawo. Atooro kasta annagu baa soo afjarna, soo maha? Xagee ka nooleynaa marka? Annagoo afjaray marka hooyana waa afjaray, maxaa la yidhaahdaa, wiilkiina waa soo afjaray. Waxaa ku sigtay wiilka yaroo uu ka tegey oo yaroo ka tegey baanba ku sigta oo inaa afjaro. Laakiin waa ogaan doontiin sheekada buugga kale wiilkaasoo ku soconaya. Xaalad kaloo waxaa la xiriirtay isla wiilkaas oo aada u culus. Marka wiilka noo haray baa atooro ka noqon doona sheekadu ayna kusoo dhammaan doontaa asaga xitaa. Laakiin waa ku sigtay inaan soo afjaro, sababtoo dalkan waa aragteenoo Soomaaliya qofka wax qabta, qofka taariikhda sameeya, qofka la yaqaano waa soo afjarnaa un. Qof walba fiiri, qof walba oo dalkaas wax u galay, yacni marka ugu dambeysa gacan Soomaaliyeed unbuu sababsanaya. Waxaa badan inta haliyey annagu aan isdhaafinay ayaa ka badan inta cadow kale uuna dhaafiyey. Taasna waa inaad ogaataan. Marka xaaladahaas markii qurbaha la tago, ilmaha dhibaatada ku dhacayso, tahriibka, dhoofka, tahriibka kama hadlin buugu, laakiin dhoofka marka lagu dhoofinaayo, magacyada la bedelaayo, adduunyadaas, waxaas oo dhan waa xaaladaha buugga aad ka arki doontaan. Hooyo iyo naxariisteedaa ka mid ah xaaladaas. Marka waa qiyaasi kartaan cunugaa yar dhibka ay ka marayso. Markaad akhrisataan ayaad ka qiyaasa qaadan kartaan hooyo. Aniga shaksiyan aabbahay ma arag, hooyaday soo korsatay, yaraan ayaan ahaa. Marka hooyo qiimaha ay leedahay anaan i weydiinaya. Heese badanaan ka tiriyey, gabayo badanaan ka sameeyey, meelo badanaan uga hadlay. Allah u naxariisto, hooyaday way geeriyootay. Laakiin hooyo qiimaha ay leedahay waxaa ku garan kartaa hadda ka hor haddaad xasuusataan, xaramka waxaa ka dhacay dhismaa ka socday. Marka garoonyadii wax lagu dhisaayey wiishashkii ayaa soo go'ay. Waa xasuustaan, soo maha? Laba wiil gabar gacanta hooyo ku haysatay oo haddaad sawirka aad ka aragteen, video inaad ku aragteen aa suurtagala. Waxay aragtay birtiioo soo go'day iyo waxay aragtay alaab kusoo aadan iyo qaar soo dhacay bay aragtay. Nafteeda way badbaadin kartay, way boodi kartay, may boodin. Raggii dhinaceeda taagnaa nin walba naftiisu la cararay. Ayada xaggee aaday? Labadii cunug way ku dhegtay. Marka mid way ka gaari weysay, miday ku dhegtay. Markaa horta meeshaas markaad dib u fiiriya hooyo, halkaas videogaas, clipkaas yar fiiriya, naxariista hooyo halkaas ka arkaysaa. Marka mar walba oo dhibaata ay dhacdo, odogu waxaa laga yaabaa odayaasha inta badan Soomaalida xilliga colaadda waa maataan, soo maa? Maadashay sameeyaan, waa la dhuumanaa ilaan naftooday la fakanayaan. Maadashada waa nin naftiisa la fakanayo, xoogoo magaca loo hagaajiyey waayo. Laakiin hooyo kaa maadan mayso, kaa carari mayso, kuma nacayso. Haddaad carfaysid iyo haddaad uraysid waa isugu mid. Haddaad u gacan qaadid oo ku qaylisid iyo haddaad u naxariisato waa isugu mid. Mar walba waxaa waaye waxaa marka waxaad buugga ka dhex aqrisanaysaan naxariista hooyo iyo sida mar walba inagu haddaan nahay awlaaddii aanan mar walba u tixgelinayn duruufaha noocaas.
Hayaanka nolosha iyo waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha maaragtay ay tataabanayso sheekadu. Dardaaranka aan xikmadaysnayn, raggu inay iska dardaarmaan ma aha. Dardaaranka waa inaad ka fekertaa muxuu saameyn yeelan karaa. Gabadhaas waxaa saameyn ku yeeshay dardaaranka saygeeda isagoo dagaal ku socdo. Weliba wuxuu ku sheegaa inaan soo dhintaa laga yaabaa, inaan soo geeriyoodo ama aanan soo noqonaa laga yaabaa, waxaan u baahanahay uu ku leeyahay. Bal asagii waa tegey oo wuxuu ku sheegay inay adag tahay inuu soo laabto. Wuxuu ugu daray masiirkeeda inuu wax ka go'aamiyo. Marka dardaaranka aan xigmadaysnayn iyo meelaha qaar sheekadu ka taabanaysaa. Si kastay ahaataba, sheekooyinka noocaana marka ay dadka ay ka hadlayaan, waxaa la yidhaahdaa akhriska sheekooyinka curiska ah waxay ku fiican yihiin. Horta sheekooyinkaasi biaska ku yar. Aniga haddaan rabo inaan wax iska qoro, bias ma laiga weynayo inaan xoogoo farsamo geliyo wixii. Laakiin wixii markay curis yihiin oo dhacdooyin ku jilaysid, qofna uusan kugu soo noqonayn oo oodan isdhahayn ama qof hebel ama qofkaas aad meesha ku sheegtay ama uu war kugu soo celiyaa, haddaadan islahayn, si waxaad u qoraysaa xaqiiqda dhabta ayaad markaas qoraysaa. Marka sheekooyinkaas waxay ku fiican yihiin, waxay ku dhex geynaysaa sheekadu adduunyo kale ayay ku dhex geynaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa maskaxda waa u roon yihiin, garaadka way maaragtay kordhiyaan, gabowga waa la dagaalamaan oo maskaxdaadu inay gabowdo waa yar la dagaal. Marka waxaa rabaa sheekooyinka akriya, ujeeddada laga leeyahana fahma. Qaar badan hadda intii laga hadlaayay, qaar badana soo wacay oo waxay u qaateen sheekadu inay siyaasad tahay. Sheekadan siyaasad ma ahan, siyaasadduna muhiimad weyn bay imala. Aniga waxaa muhiim ii ah dadkayga Soomaaliyeed duruufaha haysto, waxaan ka qaban kara inaan ka qabto, waxaanan qaban karinna inaan wax ka sheego baa muhiim ii ah. Marka dadka aadka ugu walwalsanaa waxaan isleeyahay inay akhriyaan sheekadaas u baahan yihiin, lagana faa'iidaysto. Sheekooyinka noocaana naxariistaa laga bartaa. Hadda qofaa isoo wacayoo lahaa waa iga weysiisay, aniga kaama weysiinin, laakiin xaalad oo dhab ah oo jirtaan kuu sheegay. Marka naxariistana waa kordhisaa, fahamkaadii kordhinaysaa. Marka waa idinkula dardaarmaya, waana la idiin badin doonaa. Wiilka yarna isagana sheekadiisu xilli kale soo bixi doontaa. Marka atoorihii ma dhimana, waa dhashay. Raggii atoorihii waa disheelaha dadkaan leynayo culayskoodaa naga reebayo moogiye, waa inoo nool yahay atoorihii. Wiilka yar haddii alla yidhaahdo isagay sheekada qaybta dambe ku socon doontaa. Waqti badan ma rabo inaan idinka qaado. Waxaan idinka hilmaamay, waxaa inoola joogaa guddoomiye Cabdiqaadir Diini, guddoomiyaha. Waa mxua waa inuu maanta nala hadlay ahayd, laakiin inuu dhuuntay ay u badan tahay. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada iyo waxqabadkaadii safaaradda aad la qabatay iyo intaa annaga nala qabatay. Runtii waa kuu mahad celinaynaa. Runtii sida uu noo sheegay Ambassador Tarsan, Cabdiqaadir waa haliyey waxqabad muuqda ka qabtay, maxaa la yidhaahdaa, la shaqeeyey safaaradda. Dardaaranna wuu nooga tegey. Reer Galmudugna waxaan rajeynayaa inay dardaarankaas qaataan. Ragga kaloo akhyaarta, Xildhibaan Marwo, adigana waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaada. Wixii yaraayo ku gaarana meel ka soo qaad ma leh. Waxaan rabnaa waxaas iyadana in sidii dalkeenna aan u hagaagsan lahayn oo inaan xoogga saarno baan idinkula dardaarmayaa. Aad inaanan isugu mashquulin oo aan dadku aada isugu mashquulin. Intii la isku dulqaadan kara in la isku dulqaato. Wixii dulmiya qofku xaquu leeyahay waa inuu iska difaaca. Sideedaba aniga hal dhinaca laga yaqaanaa, sideedaba dulmi markay joogto kitaabkaygaan la soo baxaa. Marka dulmiga ha la iska dafciyo, laakiin dalkeennana aan ilaashano, dowladnimadeenna aan ilaashano. Ama joog halkan ama meel kale joog ama Soomaaliya joog, Soomaaliya tahay, waxaa ku qusaysa oo kuu soo haraysa waxay tahay halkii iyada ahayd. Marka waa dowladnimada waa guulaysanaysaa, dadkeenu waa guulaysan doonaa. Waqtigaan ugu dheeraaday, dalkii waxa ka socdana oo ay ugu horeeyaan musiibooyinka daadadkuna, waxaan rabnaa ree Nairobio waad ficnayseen inaad abaabul samaysaan oo dadkii waxaa ka daran abaartu iyo biyuhu marka la isbarbar dhigo, abaartu weelasha kaa qaadan mayso, ugu yaraan weelasha ku haraya, laakiin biyuhu Weelasha xitaa waa kaa qaadanaya, weel xitaa aad wax ku cabtid ama wax ku karsid heli maysid. Marka waxaan rabnaa dadkeenii kii wax aastay iyo kii weel u yaallay iyo kii gurigo gala lahaa, wixii oo dhan biyaa qaaday. Dadkii bannaanay taageen, dharkii labisan dharku, wixii oo dhan biyaa qaaday. Marka waxaan rabnaa abaarta biyahaaba ka daran, waxaasoo dhanna waa tala xumadeenna. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqti intaas ka badan idinkama qaadi karo. Macallin hore waa war badan yahay, raalli ahaada marka haddaan warka idinku badiyin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale Hodman waa mahadsan tahay, ree Ow Jaamac waa mahadsantihiin, xildhibaanadan soo sharfay iyo adinka waa mahadsantihiin. Buugga waa raqiis, waxaan rabnaa intaad ka gaartaan hore usii qaada oo reer Nairobi waxaan rabnaa meesha inaysan aan culays lagu celin haddii aan la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna intaasaan wax u gasha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.